Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kulan lagu dhiirigelinayay ciidamada asluubta ugu qabtay xabsiga dhexe Xamar si loo sugo amniga xabsiyada dalka inta lagu guda jiro bisha barkeysan ee Ramadaan. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo saraakiil kale. Waxaa inta uu socday diiradda lagu saaray doorka ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo ka difaacidda dalka cadowga argagixisada ee dhibaatooyinka ku haya shacabka. Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta oo munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in muwaadin walba laga rabo inuu istaago difaaca dalka.
Waxaan ka soo horjeednaa midka beesha caalamka hoos ordayaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa dowlad shisheeye midka hoos ordayaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa midka wiilkanaga dilaya Soomaaliyaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa midka aan lagu fekerka ahayn, midka aan lagu yacni Soomaali yacni cadowgeedii aan ka soo horjeednaa. Waxba inaan isu qarina maahan. Maanta jidkii siraadaan maraynaa, sarbeeb ma laha, siyaasad ma laha, Soomaali diidaan diidanna. Midka dilaaga ah oo shisheeyaha ka daba ordaya oo habaarqabaha ah weligii waa jiri jire. Cabdulaahi Ciise markuu gobonnimada raadinayey ee UN-ka u taagnaay, Soomaaliyaa leed xornimo ma qaadan karno. Midka maantay taagan oo fidno walaha ah oo ajanabiga ag taaganna waa kiiyoo kale, waxba kama duwnaa. Geesiga ma gablamo, wadanigu ma daalo, lagamana guulaysto. Ha u malayna.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in xog ay heleen lagu ogaaday in argagixisadu ay qorsheynayaan weerar ay ku soo qaadaan xabsiga dhexe Xamar, balse ciidanku ay heegan buuxa ugu jiraan ka hortagga dhagarta Al-Shabaab.
Taasina ha la ogaado, qof naga maqnaan karaa male. Standby baan nahay, wax walbaan diyaar u nahay, awaamiir kastoo timaadaan diyaar u nahay, inaan cadowgaasna soo sheegtay la dagaalanaan diyaar u nahay oo qofna uusan gadaal oga noqonin. Annaga ciidankii dowladdaan nahay, horaan u taageersanayn, awaamiirtoodaan fulinaynaa, waxayna dhahaan yaan fulinaynaa, kuna dhimanaynaa, difaacaynaa. Waxay dhahayaanna waa wadaniyadda. Waxaana loo diray beer gaar oo soofar lagu leeyahay maaha, waa wax waddanka ka dhexeeyo sida sharciga uu yahay. Taas waaye, nin walba niyadaada geli. Seexanaynaa ma dhahayna, guryahan ku soo jeedaynaa, standby baan nahay, saasaa ogaanaysaan. Nin walbow u diyaargarow in aan nala dagin oo nagala guulaysanin oo kuwii guulaysta annaga inaan noqonin u diyaargarow.
Wuxuu ku talagalay ninkii odaga ah qarandumiska ah oo Shabaab ah, argagixisadii waxay ka shaqeeyeen oo hunguriyeeyeen in ayna soo weeraraan ee xabsiga kan dhexe ee Muqdisho inay soo weeraraan oo sidii Boosaaso ay furtaan Shabaabka. Taas ayay isku dayeen. Cajal baan ka haynaa iyagoo ka hadlaayo oo ku hadlaayo oo leh dadka islaamka iyo ganacsatada waa inay gacanna siiyaan, gacan waa inaadna siisaan arrinka ayadaa. Marka aan fulinayno si aan u soo furanno, waxaan helnay sir baan ka helnay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.